Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Somturk Family. Waa walaashinani Faabka iyo xaajigeeda Oo idin leh Gacmo furan, qalb furan lagu soo dhawaada asxaabe.
Alparslan Ünal. Soo dhawaada.
Meeshana maanta waxaa u soconaa haddana wareegi labaad ee codeynta Turkiga loo socdaa. Hadda aan baxaynaa, guriga ka baxona, waa isdiyaarinay. Ninkan hee maxaa rabtaa hooy? Asagana habaryaashiisa hoodaa la rabaa ninkan in lagu sii tuuro oo kadibna kasii cararno. Doorashada wareegi labaadaa la galay. Wareegi labaadna insha Allah waa laisku cakiran yahay oo way adag tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa Erdogan inuu noo soo guuleysto.
İnşallah bu heyecanlıyız. İnşallah bugün bu işi bitireceğiz. Allah bize yardım etsin. Hem Erdoğan'a hem Türkiye hem de tüm İslam alemine yardım etsin inşallah. Dualarımızı kabul etsin inşallah.
Insha Allah, insha Allah, yaa Rabbi, adigaa weyne waaxida. Intaasoo muslimiin oo ducaynaysa, ducadeena Ilaah ha aqbalo aan leeyahay. Insha Allah waa isla socon doonaa. Marka caawa 9-ka habeenimo ee doorashada qofka soo baxo codeynta ku guuleysta caawa 3 saaca la sheegaa, lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin hadda weli doorashadu way socotaa, kastoo anaka naftigeena aan daahnay. Haddaa soo codeynayna hee. Alxamdulilah asxaabi, hadda waa saa ujeedaan, albaabkii aan kasii baxaynaa, waxaan u soconaa codeyntii. Inkastoo maanta codeynta aan baxnay 3-dii bar galabnimo, aan guriga kasii baxeen, waqti dambe aan baxnay. Codeynta ugu dambeysa oo dadka dhiibayaana ee tahay 5-ta galabnimo ama 11-ka saac, 11-ka saac ama 5-ta galabnimo ma dhiibeysid, yacni bis waaye, waa la xiraa, albaabada loo xiraa, codeyntii tiris lagu bilaaba. Meeshaan minimalaga iga xanuunsanaa wadaa, qandha iga heeso, aan sasabooya, habaryaashaa la joogaa dhaha, way iga diida, waa idin raacahay taagantahay iyadani. Marka meeshaana haddaa ujeedin waa soo baxnay. Meeshaan waxaa wadnaa Munamalag iskuulka geed laga soo siiyey jam maasha Allah. Ne? Ay annem ya maanta iga xanuunsan tahay, hergab ahaay hooy, ma baxayna dheheysaa. Tamam, siz yürüyün, ben geleyim. Hooy yaa bixin, waa joogayna ay taagantahay Munamalag. Ee bak çıkmazsa yaa kusoo abuuraya geedkan, yaa soo abuuraya geedkan? Marka iskuulka hoosteene xadiiqo yar oo ku taalo wax lagu barbeertoo leeyahay inaan ku abuurnaa rabnaa. Waa laba geed. Geedkan sanadka horaa lasoo siiyey, geedkanna sanadkana lasoo siiyey. Af Soomaali anaka geed geed lee dhahnaa. Meeshan geedo 12 magac leh ugu imaaw qurbaha, ubaxyo 12 magac leh. Anaka fiyooro iyo waxaa kaseenaa bislee iyo ubax. Intana geedahana marka jaamacajaa lahaa Turkiga xasaasiya gurdi malena. Marka asxaaba, geedkan iskuulka ku beereynaa. Hadda codeyntii aadeynaa. Dadka way iga tageen, xaax wub iyo mudmudooyaa bakanee. Waay, hadda waxaa imaana meesha lagu codeynayo maanta. Waxaa ku dhahay farxad baba ii dhindhaaba taaganahabo. Sawira iga soo qaadeen anoo codeynaya, codeynta dhiibaya. Sawir way ii ogolaadeen inaa isku sawiro meesha, laakiin waraaqda gudaha waa la iiga diiday, mamnuuc waayo taas. Laakiin tan xataa maadaama la dhaha qof ajaanib ee tahay oo marka ugu horeysana ee tahay codeynta, hal sawir waa ku fasaxeynaya dheen. Xaajigayga qiralaasiya asagaa la hadlay. Walaa caawa faraxsana. Horta waqti dambaa codka idiin saarooya videoga. Anakaa guuleysan, wax yaraa ka dhiman. Waxaa ku dhahay insha Allah caawa adiga 8-dii barka ama 9-ka lagu dhawaaqaa si rasmi ah Erdogan inuu guuleystay. Insha Allah video dabaaldeg oo inaba caadihan Erdogan meesha oo kasoo hadlaya balakoonkiisa aa aadeyna, caawa kusoo dabaaldegeynaa hadduu Alla idmo. Videogaas caawa ma soo gelin karo. Hadda waa kaya meesha codeynta yaa jooga. Farxadda iga badatay aa ku dhaha, bisika bisika saan daqiiqana waa kortaagana. Maxaa farxada anoo Erdogan usoo codeeyay, asagiyo guuleystay. Bisika alxamdulilah. Walaa muslimiinteena ducadeena Ilaahay waa noo aqbal. Alxamdulilah calaa kulli shay. Geedka abuur rabna naagtaasaa u dhiib, ninka beeri lahaa ma joogo iidaa. Marka waxaan oo iigu dhiibo oo dhahaya waa soo codeeno maanta. Hee, surprise wallahi. Waxaa ku dhaha waxay iga ogolaadeen inaan sawir ka galo, inaan hal sawir yani oo la iiga qaado anigoo codeynta dhiiba.
Çok şanssız. Valla o kadar şanssız ki aşkım. Yani böyle bir şans yok. Neden biliyor musun? Erdoğan son defa oy verebileceğiz biz.
Evet.
Sen ilk defa oy kullanıyorsun. Erdoğan'a iki defa oy verdin.
Aniga markii ugu dambeysay nolosheeda horta ee codanaa dhiibtana igu horeyso Erdogan aan siiyo. Nasiibkayga laba maraa siina. Maanta wareegi labaadaan soo dhiibnay, alxamdulilah. Wareegan waxaa waaye labada dhagax marka la isku dhufto hal lee soo baxaayo. Insha Allah kheyraa rajeyneynaa iyo xaajigeena inuu guuleysto, Erdogan inuu noo guuleystaa rajeyneyna hadduu Alla idmo. Doorashadii waa kaaya, waa soo dhiibna maanta. Nasiibkeygaa ku dhahay.
Waxay iga ogolaadeen inaa anoo kuridayo sawir la iga qaaday video yar, laakiin gudaha xaajigeyga wuxuu yiri naagteedu waxaa waaye Soomaali marka ugu horeysay waxay dhiibeysa waayo yiri codeen, waxay rabtaa sawir inay ka qaadato. Waayahay dheheen, way iga ogolaadeen. Kheyr Allah siiya, walaa bilaa.
Sesim pek çıkmadığı için sadece gülerek. My voice is not enough for video. I cannot speak, but I can smile. Thank you very much.
Konuşabilirsin. Ma hadli karo, codkeyga goosan oo dhooya xaajigeyga asagana. Marka asxaabay, nasiibkeygana waxaa ku dhahay ninka madaxweynaha meeshaan lama ogola magaciisa tirada badan in laga sheegaa la dhahay. Booliiska mamnuuc waayay dheheen, meel oo goob oo codeen ma hoosaas darteed yani problem inuu ugu qabsaday diidayaan. Marka waxaa waaye asxaabay, markii ugu dambeysay ninka odayga ahaayo madaxweynaheenina waa ogtiino laba maraa u codeeye. War waxaa is leedahay wareeg labaadba aniga iyo waxay uu ku heliya maleynaa dabuurnimadeeda nolosheeda hal maraa doorta dabuuraaba ku noqda. Wareeg labaad uu u baxay ninka. Marka wareeg labaad hadda marka waa arkaynaa caawa midaa soo bixi doona, laakiin midkuu yahay ma sheegi karno. Kheyr Ilaah noogu dhameeyo rajadeena. Anaka waa ogtiino odageena le waaye.
Sistem değişti. Daha önceki sistemde meclis seçiyordu. Milletvekilleri oy veriyorlardı. Cumhurbaşkanı onlar seçiyorlardı. Vatandaş sadece Meclisi seçiyordu. Biz öyle yapıyorduk yani.
Ha, şimdi
Erdoğan anayasayı değiştirdi. Sistem tamamen değişti. Şimdi Cumhurbaşkanlığı ve Meclisi seçiyoruz beraber. Geçen işte oy verdik ya.
Evet, mecliste.
Hem meclise oy verdik hem başkana verdik ama başkan %51 alması gerektiği için alamadığından Dolayı ama meclis tamam seçildi.
alamadı.
Şimdi başkan seçiliyor. Ondan sonra şey bu sistemde de beşer yıl, eskiden 7 yıllığına seçiliyordu Cumhurbaşkanı bir kere.
Bir kere seçiliyordu 7 yıl ama.
7 yıl yapıyordu, bir daha ikinci yapamıyordu eskiden. Şimdi Erdoğan o sistemden bir kere seçildi. Sonra şeyi değiştirdi, anayasayı değiştirdi. Seçim oldu.
Seçim.
Bir kere seçildi. Şimdi ikinciyi iki defa aday olabiliyorsun. Üçüncü yok.
Ha, üçüncü yok yani.
O yüzden senin şansın bu. Yani hepimiz işte sen mesela çocuklarına inşallah Allah verirse torunlar olduğu zaman anlatacağın çok önemli bir hatıran var. Türkiye'nin ve dünyanın ve ümmetin gelmiş geçmiş en büyük liderine oy verdin ve son defa verdin yani. Bir daha çünkü aday olamayacak maalesef.
Iyika Cumhurbaşkanı yani madaxweyne ma dooran jirin waagi hore. Hadda aa la bilaabay. Waagi hore waxay u codeyn jireen lebis baarlamantiga u codeyn jireen. Baarlamantiga waxaa dooran jiray Jumhuur Bashbakaanka ay madaxweynaha dooran jiray. Hadda laakiin waa la bedelay, shacabkii loo bedelay. Waagi hore madaxweynihii ay doortaan baarlamaantigana wuxuu hen jiray 7 sano. Madaxweynaha imaada 7 sano ay ahayd. 7da sano hadda waa laga bedelay. Hadda waxaa looga dhigay madaxweynihii imaada laba mar oo leeyahay, yacni xaqa uu leeyahay in la doorto, laba mar ka badan lama dooranayo. Hadda ninkan oo madaxweynaha waddanka ka oo Erdogan maraa lasoo doortay, markii labaad waa hadda doorashada, markaanaan ugu dambeysay. Yacni mar kale lagama yaabo inuu soo laabto Turkiga madaxweyne uu noqdo, lagama yaabo. Yani aniga nasiibkeyga laba maraa u codeeyey, waa ogtiina, labada marna asagaan siiyey. Laba maroo xaq u leeyahay waddanka in looga codeeyo, labada marna waa siiyey, waa xaqiisa wuu qabiya. Marka haddana waxaan rajaynaynaa maanta codeynteenana Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga inuu noo soo baxo caawa, insha Allah. Caawa iyo see noqotaa ogaan doonaa. Meeshaan gabadha iga qandhan maskiinta iyadana manamalagaa soo wada joog guriga waa iga diiday. Aan sii wadanaynaa videogan intaa kusoo gabagabeynaynaa, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegaynaa. Ducada hala badiyo, caaway soo bixi doontaa codeynta, musharaxii guuleystane insha Allah beri ayaa idinila soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.